Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ayuha alaxibatu fi llah, uxibukum fi llah. Ilaahay daraaddii oo laysku jeclaado waa darajo aada u sarraysa. Xalaqadii hore waxaanu kaga soo hadalnay athiqatu billaah cinda ashadaa'id, markay dhibaatadu adkaato inay mudan tahay in Ilaahay lagu kalsoonaado oo laysu dhiibo. Qaala jala wacalaa: alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi, haddii uu culays uu yimaado, fudayd baa ka dambeeya. Hadday cudurro yimaadaan, caafimaad baa ka dambeeya. Hadday abaari timaado, barwaaqaa ka dambaysa. Haddii uu walwal yimaado, farxad iyo reynreyn baa ka dambaysa. Nacam, waa sunna ilaahiya, waa kownkan siduu ku dhisan yahay weeye. Haddii aad aragto adigoo cidhiidhi dareemaya, iclam, waxaad ogaataa weliba yaqiinan oo aad qalbiga ku gunodaa, haddii aad ku sabarto inuu Ilaahay faraj ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku garanaysaa alcusr al baa la geliyey, yusrana nakira laga dhigay, laba jeer baa la soo celiyey. Alcusru waa un hal, yusrantuna waa labo. Walidaalika fa annaa licusrin an yagliba yusrayn. Hal culays sidee buu ooga adkaan karaa laba fudayd? Arrinkaa Ibnu Cabaas iyo keyrkii baa qaba. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas aayaddan markuu fasirayay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: khalaqtu cusran waaxidan, hal culays baan abuuray, bayna yusrayn, laba yusri baan dhexdooda ku abuuray. Fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Haddaba falan yagliba cusrun yusrayn, hal culays kama adkaan kara laba fudayd. Axibaa'i fi illaah, yaquulu allahu jala wacala: xataa ida stay'asa arusul wadannuu annahum qad kudibuu. Markay ambiyadii ay quusteen, oo maxay ka quusteen? Iimaankii ay rumayn lahaayeen qowmkoodii markay ka quusteen, wadannuu annahum qad kudibuu, qoomkiina ay u maleeyeen ballanqaadkii ambiyaduba inuu been yahay, oo la yidhi haddaad rumayn weydaan waa laydin ciqaabayaa, haddaad rumayn weydeen waa la idin baabi'inayaa, haddana ay wada nool yihiin. Maxaa yeelay ciqaabkii baa dib loogu dhigayaa. Sababtuna maxay tahay? Inay dacwadu socoto oo aan lasoo afjarin baa la doonayaa. Alle wuxuu yidhi xaalku markuu saa cidhiidhi u noqday, jaa'ahum nasrunaa, waxaa yimid oo ambiyadii u yimid gargaarkayagii baa u yimid. Fanujiya man nashaa, ciddaan doonno ayaanu badbaadinay. Se ooma eko qowluhu tacaala fi suurati Albaqara, alif alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljanna, ma waxaad u malayseen inaad janno gelaysaan? Walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum massathum alba'saa'u waldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah. Waa rasuulkeenna calayhi asalaatu wassalaam iyo intii rumaysay oo raacdo, Abuubakar iyo Cumar ay kow ka yihiin. Xaaladdu intay cidhiidhi ku noqotay oo ay Qurayshi la collowday oo arsaaqadii laga xidhay oo cunaqabatayn lagu sameeyey oo magaaladii Maka la dhihi jiray laga saaray oo qaarkood ardul Xabasha loo saaray oo dhiig laga keenay oo la caayey oo la afxumeeyey, ilaa ay xaaladdu adkaatay, ilaa ay saxaabadu dhaheen: mataa nasrullah? Rasuulka Ilahi oo gargaarka awe gooruu imaanaya? Soo maada dhihin waa loo gargaarayaa mu'miniinta? Soo Alla ma dhihin innaa lanansuru rusulana, rusushayada waanu u hiilinaynaa, waan u gargaaraynaa? Soo Alla ma dhihin ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Alla kuwa iimaanka laga helay waa difaacayaa? Ayna mataa nasrullah? Waxaad ku dhahdaa baa liyi: alaa.
Ina nasra Allahi qariib. Dhegaysta muslimiinay, dhegaysta Soomaaliyay, dhegaysta. Gargaarka Ilaahay waa dhow yahay. Ilaahay cudurkan waa qaadi doonaa. Waanu ka baqnay, nacam, geeri baanu ka baqnay. Aan toobad keennaanu nidhi, aan iscafinaanu nidhi. Cudurkan waa tegi doonaa. Kayfa yakuunu xaaluna bacda corona? Xaalka iyagu sidee buu noqon doonaa? Ma sidii hore ku noqon doonaa, mise Ilaahay waddadiisii baanu qabsanay? Ihdina asiraata almustaqiim, waa waddadii toosnayd. Waxaan aada ugu baahannahay inaan yaqiinino nasriga Ilahay inuu soo socdo. Nacam, wallaahi waan dhaaranaya. Nacam, nasriga Ilaahay wuu imaan doonaa. Cudurkanna Ilaahay waa qaadi doonaa. Cudurro ka khatarsan baa adduunka soo maray oo baabi'iyey, waana laga soo gudbay. Abaaraa soo maro, waa laga soo gudbay. Xuruubaa soo maro oo qaybo ka mid waa laga soo gudbay. Nacam, cudurka Alla wuu qaadi doonaa, innaguu nagu imtixaamayaa. Maada yakuunu xaalunaa bacda corona? Uxibukum fi illaah. Ilaahay daraaddii baan idiin jeclahay. Wax qalbigeenna dejiyaanu u baahannahay. Nacam, aan qalbigeenna dejinno, iimaanna aan ku dejinno. Uxibukum fi illaah. Xalaqadani waa xalaqadii labaad, midda saddexaad baad ii sugi doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.